Xarunta Hal-abuurka iyo Ganacsiga ee Simad Ilab ee Jaamacadda Simad ayaa maanta soo bandhigtay cilmi baaris ciwaankeedu ahaa baaritaanka nidaamka sharciyeed ee shirkadaha naqaadka ee Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray saameynta khidmadaha diiwaangelinta u leedahay kobaca ganacsiyada yar iyo kuwooda dhexe. Islamarkaana waxaa la gudagalay dood wadaag looga hadlayay awoodsiinta ganacsiyada hanaqaadka ee Soomaaliya oo ololeynta horumarinta qaabdhismeedka sharciga ee lagu xoojinayo kobaca iyo guusha. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hogaamiyaasha ganacsiga caanka, shirkadaha cusub ee soo baxaya, kuwooda yaryar iyo sidoo kuwooda dhexdhexaadka ah, wakiilo ka socday bangiyada, ololeyaasha, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada saameynta leh, ergooyinka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale daneeyayaasha kala duwan ee ka socda kooxaha bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Naciime Xuseen oo ah kusimaha agaasimaha Simad Ilab.
Baaris ama daraasadan aan soo sameynay oo ah sideeba markaa maxay ahayde u saameysaa legal framework dalku u saameynaya startupiska. Daraasadan waxaa ka qayb qaatay guud ahaan markaa maxay ahayde for all the relevant markaa maxay ahayde actorska oo for this markaa maxay ahayde ecosystemka, ha ahaadaan maaragtay maxay ahayde dhalinyartii iyagu laftoodu ganacsiyaadka lahaa ee carqaladaha markaa maxay ahayde kasoo hor istaagtay in ay maaragtay shatiyo iyo samaystaan markaa registration feeska. Sidoo kaleeto daraasadan waxaa diiradda lagu saari doonaa in iyadana markaa lagu soo bandhigo talooyin ku habboon oo ah sidii markaa maxay ahayday weli looga qayb qaadan lahaa kobaca markaa maxay ahayday ganacsiyada hadda soo hana qaadaya.
Sidoo kale waxaa madasha lagu soo bandhigay cilmi baaris ay sameeyeen Simad Ilab, waxaana sharaxaya Cali Faarax.
Sebtembar 6, 2023-da. Maanta waxaan isugu nimid daraasad ciwaankeedu yahay baaritaanka nidaamka sharciyeed ee shirkadaha hanaqaadka ah ee Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saaray saameynta ay khidmadda ku leedahay kobaca iyo miisaaniyadda ganacsiga hanaqaadka ah. Islamarkaana waxaan gudagalaynaa waxaan la gudagalay dood wadaag loogu hadlayay awoodsiinta ganacsiga hanaqaadka ee Soomaaliya oo ololeynta horumaha qaab dhismeedka sharciga ah ee lagu xoojinayo kobaca iyo guusha. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, hogaamiyaasha ganacsiga caanka ah, dhalinyarada magaalada Muqdisho ee soo ganacsiyada leh, kuwooda yar iyo kuwooda dhexdhexaadka ah, wakiilo ka socda bangiyada, ololeyaasha, xubno ka tirsan baarlamaanka, Chamber of Somalia, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ururada saameynta leh, ergooyinka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale daneeyaasha kala duwan ee ka socda kooxaha bulshada rayidka ah.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed. Ugu dambeyn waxaa madasha si wadajira uga hadlay guddoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan Cabdi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana madasha laga soo saaray bayaan ku aadan sida looga shaqeyn karo horumarinta ganacsiyada yararka ah si ay ku noqdaan kuwa guuleysta.
Daraasaddan ujeedadeedu waxaa weeyaan sidee loo fududeeyaa ama loogu fududeeyaa dadka ganacsatada ah oo yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba sidii ay ganacsi u samayn lahaayeen. Sida caadiga ah, hawl aan dadaal lagu bixin oo aanan sacrifice la samayn iyo juhdi dheeri ah, faa'iido lagama gaaro. Waxaan ogsoonnahay ujeeddada wasaaradda iyo dowladdaba inay tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay shaqo u heli lahaayeen, dowladdu canshuur u heli lahayd, dhaqaaluhu u kobci lahaa, horumarna loo gaari lahaa. Waxaan dareensannahay marka waxyaabo yaryar oo hortaagan in dowladdu ay sawir guud ka hesho habka dhaqaalaha dalka in ay jiraan, oo ay ka mid tahay habka loo diiwaangeliyo shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba. Sababtoo ah haddaanu dalku helin sawirkaas, dowladdu ma horumarin karin karto ganacsiga, dhaqaalaha intaba, shaqo abuurna lama abuuri karo.
Daraasadda midda kale waxay ahayd, wuxuu yidhi ganacsatada yaryarka ee Soomaaliyeed waxaan ognahay dhammaan 90% inay yihiin haween. Haddana dadka la soo wareystay waxaa la yidhi haweenka ugu yaraa. Sidee loo waayey haween? Doctor Sidil awe, sidee loo waayey haween la wareysto? Marka waxay la tahay inaan la raadinin ama maxay ahayd la fududaystay. Taasna waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed waa kuwii aan kaga soo baxnay dhibaatada dalkeena markii ay dhacday.
Waa kuwii guntiga u xirtay ganacsiga, ha yaraado ama ha weynaado, furay. Waa kuwii maxay ahayd dhammaanteen inta meesha fadhida 80% wax soo baray, hooyada caanaha iibisa ama midda cajiinka gada dukaanka weyn leh, midda aan wax qori karin ee jaadka soo dejisa iyo midda aan wax qori karin ee wholesale-ka fadhida ee dhehaysa hebel ii qor, hebel wuxuu iga qabaa $100 deena, hebelow ii qor, midda dhehaysa soo mayna arkin. Dhammaantood hooyooyinkeenay ahaayeen. Markii lasoo wareystay ahaan duruufahooda laftirkooda ee aan la raadin haweenka wax qore keliya aan la raadinin. Haweenkaas waa kuwa bacadlayaasha waaweyn fadhiya, iyaguna aan waxba qorin, laakiin maskaxdooda furan tahay. Xataa qofkii ay deyn siiyeen xisaabtooda caawa markay guriga tagaan wiilashii ay wax soo bareen u sheegaya hebel deynaan siiyey, heblaayo deynaan siiyey, maskaxda kusoo xafidaysa. Taasina waa isla ognahaan u malaynaya.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.